Villa Soomaaliya siday Jigjiga ay gumaysiga ugu hayeen bay Villa Soomaaliya ugu hayeen. Xamar, Hargeysa siday doonaan bay ka yeelayeen, wayna ka dhex ugaadhsanayeen.
Magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, iyo guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee gobollada deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka dhacay bannaanbax, kaasi oo looga soo horjeedo jabhadda TPLF, sidoo kalena lagu taageeraya ciidamada militariga federaalka Itoobiya ee ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale waxaa bannaanbaxa dadka fagaaraha kala hadlay maayarka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax Sheekh Ibraahim.
TPLF iyo imaanlaawayaasha reer Maqale ee ku midoobay kuna bahoobay in ay dhiigga Soomaalida, ma aha ka deegaanka Soomaalida keliyata maaha, Villa Soomaaliya siday Jigjiga ay gumaysiga ugu hayeen bay Villa Soomaaliya ugu hayeen. Xamar, Hargeysa siday doonaan bay ka yeelayeen, wayna ka dhex ugaadhsanayeen. Dad badan baa odhan doona, war halkaa goormay gaadheen? Laakiin Jigjiga iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Muqdisho isku mid bay u ahaayeen inay Soomaali gumeeyaan. Taasna waxaa loo baahan yahay in bulsho weynta Soomaaliyeed ee geeska Afrika oo dhan ah in ay ka midowdo imaanlaawayaashaasi inayna dib dambe ugu soo noqonin. Taasaa loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay qaar ka mida dadka ka soo qayb galay bannaanbaxani aragtidooda iyo siday u arkaan.
Waxaa leedahay Xasan Cabdulqaadir, TV-ga Codka Bariga Afrikan. Waxa weeye aad baad mahadsantihiin. Waxa weeye waan ku soo dhowahay. Waxaan u arkaa si aad u qurux badan. Waxa weeye Soomaali weliba way dib bay u hadhay. Waxa weeye inay horay u taageerto oo waxa weeye ay ka hor timaado. Waxa weeye maanta TV-gaan maanta aad iga duubaysaan shalay ma jirin. Nimanka diiday inay TV-gaasi wax iga waraysto ee gobonimadayda iyo sharaftayda iyo quruxdayda ka hor yimid waxa weeye waa iyaga. Soomaali meel kastay joogto waxaan odhan lahaa maanta xorriyad baad haysataan, qurux baad haysataan. Soomaali meel kastay joogto waa isku mid. Marka waxa weeye taageera oo dowladdiinna federaalka iyo dowlad deegaankiina waxa weeye garab gala.
TPLF hadda ka hor xasuuq bay ka geysatay geeska Afrika oo dhan. Guri kasta oo shucubta Itoobiya ay leedahay waxay ugu galeen hooyadii, aabbihii iyo carruurta yaryareed bay ugu galeen. Sidaa darteed haddii magaranaysaa TPLF ay maanta isku daydo iyadoo adeegsanaysa awood shisheeye maaragtay waddanka Itoobiya inay mar labaad iyo geeska Afrikaba inay xasuuqdo, wax u suurtogeli karaa ma aha taas.
TPLF xadgudubka u geysatay Itoobiya deegaankaba, siibana khaasatan deegaanka Soomaalida, xadgudubka u geysatay mid la soo koobi kara maaha.
Soo horjeeda kooxda argixisada TPLF. Sidoo kale waxaan si buuxda u taageersanahay ciidanka qaranka. Haddaynu nahay shacabka deegaanka Soomaalida, waxaan diyaar u nahay inaynu la dagaalanno ilaa heerna furis kooxda budhcadda.
Mustafa Deeq, CBA TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.